Ormay waxgaradkiini iyo abaagadhihiini iyo intaad dib isugu noqotaan oo dowladda Itoobiya hadda maanta gacanta ku haysaan aad dib ula shirtaan.
Dib isugu laabta. Haye. Ha.
Soomaali dad walaaladiin abay ahaayeen Oromoy.
Haye.
Oromoy Soomaali walaaladiin bay ahayd. Waa haddaad wax garanaysaan.
Waan gartay. Haye.
Nimankan ninkii Xayli Salaasaha iyo Mokoni iyo kuwii ka horreysay u fakarhayeen ee Soomaali isma maamuli karta, waa heer guuraay, aniha laysoo hoosgeeyo.
Ha.
Hadduu Abiye qorshahaasi Amxaara intuu ka dhegaystay uu qaatay, waa qorshe khaldan wey.
Ha. Waan gartay.
Waa qorshe hee khaldan wey.
Khaldan. Waan gartay.
8 sano hadda Oromo xukunka haystaa.
Ha.
8 sano ayay xukunka haystaa.
Ayay xukunka haysaa. Ha.
Oroma barnaamijkii ah Kushitig baan Soomaaliya isla nahay, na taageera iyo huuhaada ah.
Ha. Ha.
Horta barnaamijkaa waan ku fahanay.
Waan ku fahnay beentood be.
Barnaamijkaa waan ku fahanay.
Haye.
Hadda TPLF waataa soo wadata, maxaan ku dhahay, dabaabeedkeedii iyo qorshaheedii soo wadata.
Haye.
Hadday berri ka maalin qabsato, oo halkaas ka miisto, Oromo ama tu dowladeed ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ama tu dowlad deegaan ha noqotee, Oromay weelkii aad noogu listeen un baanu idinku lisaynaa, sababtaa waanu idinku bar Abiyaanu idinku baranayba.
Haye. Halkeed ka sii Haye. Waan gartay.
Inkastoo uu qabtay ninka lagu magacaabo, inkastuu raaligelin bixinayo Jawhar Maxamed, haddana Oromo qorshihii laga rabay ee ahaa walaalahooda Soomaaliyeed, ilan dal soob waxaa la yidhi waruuxiis mahmaadi maxay ahayd basagaar waxaas meel la kala geeya male, iga kac mooyaane.
Jawhar. Ha. Haye. Haye.
Mahmahdii baa iga maqane.
Waan gartay.
Soomaali meel la kala geeya male.
Haye.
Wixii ku riyooda Soomaali in la kala geeyo waa cid riyoonaysa.
Waa cid riyoonaysa.
Waa cid riyoonaysa.
Haye.
Puntlandan hadda qoladan kale garanayo reer waqooyiga ee Puntlandan hadda ku haysa dowladda Puntland ee Puntland ee moodaba inaan maamul goboleedba ahayn.
Ha. Puntland haysa. Haye.
Horta dadka in shaqa laga qabto, Soomaalinimada dib loogu soo celiyo wey. Ila Soomaalinimadii bay qar kaga taagan yihiin.
Waan gartay. Waa in dib loogu soo celiyo.
Waa dib loogu soo celiyo.
Haye.
Dadka maanta dowladnimada Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahayna lambar one bayba ka yihiinba.
Lambar bay ka yihiin.
Lambar one bay ka yihiin.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ninaan saaxiiba nahay ayaa wuxuu yidhi,
Ha. Haye.
waxaan tiriyey buu yidhi saraakiishii.
Haye.
Kolley dad badan oo saraakiisha wayna dhegeysanayaan oo dee xilligaaba soo joogo, dee kacaankii ka mid aha, saraakiisha ka mid ahaa.
Ha. Waan gartay.
Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi Faragodow saraakiishii kacaankii baan yaa waxaan arkay buu yidhi listadoodii baan arkay buu.
Waan gartay.
Bal u fiirso, listadoodii ayaan arkay buu.
Haye. Ayaan arkay. Haye.
Ninkaan saaxiibadana baan anu iska saaraa, maana arkin, laakiin waan kuusoo diri buu yidhi.
Waan gartay. Haye.
Beelihii baa lagu qoray buu iyo qabaa'ilkii baa lagu qoray buu.
Haye. Haye.
Waxaa lagu qoray buu yidhi yacni dee beeshii Mareexaan ayagu dee dowladdii madaxweynihii bay haysteenba, xaggaaba iga dhig, iyadu kama hadlayno.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi reer Puntland oo weliba Majeerteena yaa markaad aragta buu dhowr iyo toban sargaal oo reer Puntland oo Majeerteena markaad aragto, yaad haddana waxaad arki buu yidhi dhowr iyo toban kale oo haddana Isaaqaad arki buu.
Waan gartay.
Waa labada qolee saraakiisha ugu badnayd buu.
Haye.
Markaasaad waxaad arki buu hal Hawiye ah, haddana hal Ogaadeenaad arki buu.
Haye. Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi haddana kaaga daranaya dadkii burburinayey ee xabadda u qaatay waa labadaa gobol, saraakiisha bay ugu badnaayeen.
Haye. Haye.
Kacaanka meelihii uu dhisay waa waqooyiga iyo bari, labadaas meelood buu dhisay.
Haye.
Haddana waa meesha ummadda Soomaalida u dhimanaysa, Amxaare ay u socdaan xilligan.
U socdaan.
Ay Amxaare u socdaan.
Waan gartay.
Amxaare hee iyo amka u sacbatumahayaan labaduba.
Iyo ama kala sacbatumaya. Waan gartay. Maxaana waa hore dhimatay.
Soo waxaad gartay maa?
Haye.
Anyway, barnaamijkiisa inala dheeraanin, waxaan ku keennay Oromadan, waxaan ku keennay Oromada
Ha.
iyo sida aynan sidii Soomaali ay ugu caana liseen ee loo garab istaagay ee dad looga dhigay, inay maanta abiyahoodii qabsan la'yihiin oo Soomaali ay ka bixi la'dahay, ay ka sixi la'dahay, oo tii dowlad deegaankana ay maanta ka bixi la'dahay,
Inaan ugu hambalyo. Ha. Ka sixilaya khaladkeeda. Haye. Haye.
tii dowlad deegaankana waxba ma dhisan kartaa hadda ku haysta.
Waaba tan le waxba ma dhisan kartaan dee. Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay Oromo dib waxgaradkeeda iyo abaagadhayaasheeda iyo siyaasiyiintooda dib intay isugu noqdaan, ummadda Soomaaliyeed waxay ka wadata ma jirto, ama tii weyneed ha noqotee Soomaaliya ama ta dowlad deegaanka ha noqotee, dib intay isugu noqoto qorshihii Abasiinaya ee ummadda Soomaaliyeed kala dir oo gumaysada ahaa, barnaamijka Oromo ha ka noqoto, ha ka noqoto, oo laba dowladood oo walaalaha oo isgarab degan oo maxaan ku dhahayay aan kala qaybinaynin, oon badahooda hunguriynaynin, oo khayraadkooda hunguriynaynin, ya oo is ixtiraama inay noqdaan baa laga rabaa.
Haye. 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 Wax ka noqoto. Haye. Haye.
Hadday diidaan dee weelkay ugu lisaan baa iyo Soomaali ugu lisi,
Waan gartay. Yowlis.
iyo ugu lisi.
Waan gartay.
Barnaamijka marka dhanka maxaan ku dhahaa ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed runtii weeye horta barnaamijkaas.
Haye. Waan gartay.
Waxaan u gudbaynaa Abiye.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Ha.
Abiy Axmed wuxuu sheegay inay xaaladdu ku cakiran tahay.
Ha.
Haye.
Ediyow shirkii dee saad ogsoon tahay maalintiisa afraad buu galay.
Saacaddanna wax natiijo ahoo la dhihi karo waa laga gaadhay ma jiro. Waxaad moodaa madaxweyntii BB du inay farahaas ku wada fiifiiqayaan. Korneylku waxaad moodaa inay keligii bahash ku ciirsan tahay. Nimankan waxaad moodaa dee hareeraha kaga hareereysan ina qudhada wax macno weyn inay haynin baad moodaa. Korneylku wuxuu leeyahay war baash way nagu ciirsan tahay, jiha kasta waa laska soo galay. Oromada waata dhan kasta ka guuxaysa, tii qoriga wadateen halkii dagaal ka wada, kuwii mucaaradka waa kuwa haddale dowladdii way duntay. Dee Jawhar waa kii ku dhawaaqay maalin ka hor ee dhahayay isbeddel u dhacayaa buu yidhi, mana daahayo xataa isbeddel degdegaya oo sanado qaadanaya ma aha buu yidhi. Isbeddel dalkan wuu ka dhacayaa, laakiin isbeddelka dhacaya noocuu noqon doono yaana ka fikiraynaa buu saacadan waan ka shiraynaa nooca uu noqon doono yaan yaabanahay buu yidhi. Waan qudhiga anagu meeshaan u jahaynayn yaan ka fikiraynaa buu yidhi. Abi inay dhan kasta kaga soo ciirtay wuu ogyahay. Abiy Axmed Eritrea iyo Tigray baa u heshiiyey oo xaggaasay ka gashay. Jabuuti way ka aamusto, waxay tiri wax aan kugu qaban karno mabaleba oo annaga dee cadow kale xadkanaga ma xidhan, xadka isdhexgeesoodka ciidan badan qudhooda keeneen.
Xadkanagu baan xidhanaynaa.
Suudaan buu wacay Cabdilfataax Burhaan, hadda intuu shirka socdo Cabdilfataax Burhaan wacay kii Suudaan, wuxuu ku yidhi aan ku marti qaado.
Abiya wacay.
Abiya wacay, aan ku marti qaado Addis Ababa buu yidhi, aan ka wada hadla amniga labada dal. Wuu diiday.
Waa quman yahay.
Wuxuu ku yidhi anuu Eritrea iyo nimankaas Tigrayga dhankaas yaan amniga kala hadlay, nimankaas amniga kala hadlay buu ku yidhi.
Hey.
Oday horta way ku ciirsan tahay.
Hey.
Dowladda Maraykanka waa tii Eritrea taageertay. Ninkii isagii kooxdiisii unba meesha kusoo hortay. Maxaa hadda waxay leeyihiin waagi beriya waxay la soo istaagayaan maxaan sameynaa, maxaan sameynaa. Ciidankoodiina waxaa soo baxdayba waxa ay weligood ay dhisayeen ee ciidanooda hayeen inayna xabad qash ka siinin, qoryaha ay dad kala siinayaan. Kuwii hadda Humeera loo dilay meel dhaxal iska fadhiisteen baa layidhi. War socdaa marka dhaa maxay leeyihin baa layidhi, xog waxaana soo gaadhay xaaladuna khatarta war halkaa lagu socon karin. Kuwii Canfarta habeen kasta way kala goostaan, ti la geeyaa la soo celiyaa, Addis Ababa lagu soo celiyaa, kuwa cusub baa la geeyaa, usbuuc baa lagu soo canfarta waa la soo celi, kuwa kala la geen. Sababta hadday sii joogaan waa la waayi, way kala cararayaan. Waa in cabar halkaa lagu hayo, kadib waa la soo celin, Addis Ababa lagu soo celin, kuwa kalaa lagu bedeli. Meesha horta waa meel saasa, xaaladdu aad baa ugu ciirsan tahay. Waxyaabaha hadda laga doodi doono maalmaha soo socda waxaa ka mid ah Oromada iyo Soomaalida arrintooda. Qoladii Oromada waxay soo dhigeen in aan laga dagaal laga quusan, aan laga maarmaynin ilaa ay Soomaalida ka laabato. Waa nin dhulkaaga kugu haysta.
Waa yahay, barnaamijkaasi haddii eebbahay kuusuma ogol yahay waynu geli doonaa qaybta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa yahay Shidow.
Haye, waan gartay.
Shidow, dhanka waxaan u leexanaynaa hadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii waxay tidhi shirkan EBB ma soconayo ilaa waa dowlad deegaanka Oromiya ilaa ay ka noqdaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay barnaamijkii dhowaan la ansixiyey. Muxuu u muuqdaa marka barnaamijkaas?
Horta Oromadu dee waa nin waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaaba xanaaqa maqli jirta. Meelahan ay hadda diiday inay ka xanaaqsan yihiin markii la weydiiyey, horey bay deegaanka Soomaalida u ahayd, degmooyin bay ahaayeen, qabalayaal bay ahaayeen.
Ko maxaa ka mid ah? Haye.
Mooyaal hore degmay u ahayd.
Haye.
Mooyaal dhul looguma darno, dhul Oromiya jira lama dhir, Mooyaal soo raacayaan.
Haye.
Mooyaaladii degmada ahayd ee dowlad deegaanka ahayd unbaa la yidhi ismaamul baa tahay.
Uma ismaamba. Haye.
Waa nin ku fikiraya markii horeba inuu qaato iyadoo degmo ah ku fikirayay, unbaa la yidhi meesha waa la sii dalacsiiyo, ismaamul waa loogu daray.
Haye. Haye. Haye.
Ayagu ismaamulkii ka xanaaqeen. Filtu iyo Dhakasuftu iyo deegaanadaasoo dhan ayagana sida dowlad deegaanka bay ahaayeen. Wixii deegaanka ahaa unbaa kor loo yara qaaday. Hadday qabala ahaydna waxaa la yidhi un degmaa tahay, hadday degma ahaydna ismaamul baa tahayn baa la yidhi. Ee nimanku intan mayna ku fikirin, wax ka weyn bay ku fikirayeen. Arrintan waa arrin ay ugu marmarsoonayaan Mooyaale hadday maadaama hadda deegaanka Soomaalida tahay sababay ku weeraraan bay garan lahayn. Anu waxaa maa nimanku waxay istuseen ma garanayo. Nimanku dee horta ciidamo in badan qoranayeen oo tababar ciidamay muddo ku jireen oo inta 8 sanaba ciidan bay qormadu qoraysa. Meesha innaga inteena yaray la kala daadiyey oo la kala diray.
La kala diray.
Marka hadda waxay arkeen baan u malayn wadda ay Soomaali ku qabsan karaan, wadda ay Soomaali ku qabsan karaan. Military badan oo iska daalan oo Oromo ah jira oo magaca Oromada ku shaqeeya oo militariga Ethiopia intiisa badan hadda Oromos ka noqday. Liyu booliska waad aragtay dee maalin kasta kumanaan bay tababaraan. Waa ninkii lahaa 30,000 oo ciidan baa ku kacday buu yidhi fal nidaamka ciidamada ka soo horjeeda, 30,000 oo askari. Waa wax midba meel laga soo qaadqaaday weliba 30,000 farahooda. Waxaasaa rabaa deeganka Soomaalida in lagu kiciyo oo la dhaho deeganka Soomaalida lagu soo xadgudbo, dhul lagu qabsado. Waxay rabaan degmooyinkaa dhan ay cagta mariyaan. Meesha maamulka deeganka Soomaalida madaxsaa u furfurin, derbiyada madaxa dhici, diyaar garow ciidan ma jiro. Kii gafaydhaha Saraakiisha bariga Itoobiya unbaa iska wadwata, waa iska sawir, macawisi wuxuu iska qabaa shaati, kuwaasuu iskala soo socdaa. Ciidan deegaan oo isku daba jira iyo xuduudihii taga iyo cadowga soo duulaana ma jiro. Beelo Soomaaliyeed baa dhulkooda difaacda. Dee beeluhuna tabartooda ay wax difaaci karaane, dowladdan oo kusoo duushay oo dhashiikaheedii iyo suugeedii wadata, beeluhu lama dagaalami karaan. Beeluhu AK-47 laba qasnood bay ku dagaalamayaan. Beeluhu ciidan bay u baahan yihiin iyo dowlad baa loo baahan yahay, caafimaadkii iyo biyihii iyo wax bay raashinka la daba taagan. Marka Oromo waxay wado, Oromadu waxay hubsatay meesha inuu ciidan Soomaaliyeed oo degana jirin. Dadka maleeshiyaadka Oromada iska celceliyana inay dee dad haddii maanta ciidanka Oromada oo dhan lagu soo jeediyo oo liyuugoodii iyo militarigoodiiba lagu soo amro, la dhaho dhul baa lasoo dhicin oo dagaal caalami oo dowladooda ay maalgelinaysa uu noqdo, dad fiican oo iska difaaca inuu jirin inuu aragtaa yaa suurtagala. Dee maamulkeenu hadda waaba iska cabsanayan doon, Oromada koray ka cabsanayaan, Abiy iyo waxaasay ka cabsanayaan inay dembiye colaad lagu soo dhammaantood madax hoos wada foorinayaan. Marka Oromadu wax ay wax ku qaadan kartaa aragta oo dhul ku qabsan karto waa kaas.
Waayahay, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdo la yaab laba xalay ka dhacday baa layidhi. Qaabkay u dhacday oo dee afduubkii iyo ciyaalkii baanu ogeyn, ciyaalkii la guranaya baanu ogeyn, haddana afduub baa kusoo yaaba kusoo biiray.
Dhow Jigjiga arrin la yaab la ka dhacday oo dadku ay aad ula fajiceen. Waxaan ogeyn ilmihoo la afduubayo, ilmihoo la dhacayo, ilmihii oo meel la geelala-yahay oo dee bil gudaheed boqolaal cunug la waayay, dadkuna ayba iskaga gurayaan oo guryahooda qaybna ay kareynayaan, qaybna ayba iskaga cararayaan. Laakiin wixii wax ka daran baa dhacay. Heer waxay gaadhay magaalada Jigjiga dhexdeeda afduub intuu ka dhaco, magaalada dhexdeeda lacag lagu kala qaato, afduubkaa iyo dhexdhexaadiyaal, qolada wax afduubatay iyo qolada kale lacag kula kala wareegayaan. Heerkaasay maraysaa maanta. Jigjigaa dad loo dhacay, telefoonaa laga qaatay, ee maaragtay bajaaj baa la afduubtay, ilmo ciyaala dugsi dhexe way ka soo hadda. Heer waxay geysaa magaalada bartankeeda lacaga lagu kala qaato.
Yaa la afduubta marka?
Wiil dhalinyarada jaamacadda Jigjiga akhrista ah oo jaamacadda irideeda maraya iyo niman Etoobiyaan oo gaangiisoo murqo intaa wada leeyahay ku dhegeen, telefoonka ka qaateen, dharkii oo dhan bay ka furteen, asagoo dabagaab qabaa. Haddaba guriga muxuu ku yimid baa layidhi dabagaab siloo dabagaab guriga ku yimid, xataa finaad maynu reebin nimanka cadowsanidooda. Wax walba ay ka qaateen iyo haddana reerka wacaan, xaafadii xaafadda lambarkeeda sii dheheen, waa wacaan tee lambarka wacaan, xaafadda wacaan bay waxay dheheen ninkaas anagu noo afduuban yahay, magaalada Jigjiga dhexdeedan ku haysanaa. War wiilkii hadda masaajidka aaday ee soo tukanayay goorma dhexda u gasheen? Lacag 10,000 oo bir ah haddaad kusoo gelin weydaan 2 daqiiqo dib uma arki doontaan.
Waan dilaynaa.
Haa, intaan dillo yaan haddana ka tegaynaa, wixiisina qaadanaynaa. Walaalayaal, ha naga dilina, lacagta qaata. Saacaddii baa lacag la raadiya, loo dukaan lacag loo raadiyay.
Lacagtii waa loogu shubay.
Lacagtaa loogu shubay, waa loo diray. Naga warsi way dheheen, lacagtaa la baxeen, telefoonaa transfer ilaa bangiyo fofog, dhadhadhadhac.
Markay la baxeen kadib.
Haa, lacagta intaa waa haystaan wiilkii. Lacagta la baxeen kadib bay dheheen wiilka haddaan soo daynaynaa, hooya haddaan soo baxayaa, hayaa soo socda, sarwaalka laga qabo, guriga yimid. Xaggay u haysteen? Meeshan masaajidka jaamacadda udhexaysa halkaas.
Awe booliskii dowlad deegaanka Soomaalida?
Boolis ma jira dee. Meesha waa meel lagu kala tegay niyo. Meeshan inagu magac unbay iska tahay. Meeshan Oroma u fikirtay, Oroma meesha kaliya ajendadeeda ka fushatay waa meeshan. Maamul yar oo waxaa iska jooga meesha lagu hayo inta dhaqaalahana kala goosta, rag yar oo dhaqaalaha kala goosta oo lacag bas ku xisaabtama meesha jooga. Laakiin amni iyo dowladnimo iyo difaac iyo mustaqbal dowlad deegaan iyo mustaqbalka Etoobiya hadday burburto maxaa noqon doonaa? Meeshan kama shaqeyso. Meeshan qolaa, meeshan waa lagu kala tegay. Xogta rasmiga waa saa deegaanka Soomaalida. Wax boolisana kama jiro, wax nidaamana kama jiro. Xalay kii baa hadlayay maayarka magaalada. Waxaa la yidhi magaalada faraha amniga ka maxaa qorshe ah? Kaamerooyin aan soo gadnayo way ku xidhan yihiin bir wadooyinka ya. Meesha baqarax baa ka dhacay Muqdisho meesha. Kaamerooyin baan soo gadnay bir, aan rabno bir bal inaan ku dabagalo dadka wax dhaca. Dee waxa ma jira meeshan.
Waa dalba u yaa
Dalba yaa kula waa wakaas.
Maalin waxaa ka hadlahayay nin la yidhaahdo Engineer Bashiir. Muuqaalkiisa Facebook dad badan way ku arkeen baan u malaynaya, dowlad deegaanka ah. Wuxuu leeyahay, saasuu hadalka u dhigahaya. Wuxuu yidhi xilligan aroortee dhaxantu dhacayso jaakad baan qabaa buuri, ciyaalkaygii baan iskuulka geeyey buuri, inaan intaan geeyo aan haddana ka soo celina mooyaane ciyaalkii waa la guranayaa buuri. Waa muuqaal dee dad badanna way arkeenba. Muuqaal uu soo duubay wey.
Waan gartay.
Marka waxaa isweydiiyey buuri, away booliskii dowlad deegaanka Soomaalida?
Ishaada ma qabanaysaa guri askari deegaanka?
Ha, askartii maba aanan arkin, xaggee loo qaaday buuri?
Wiilkan wadada jaamacadda lagu jijiidayo intaasoo jeer la jijiidayo, wax gaaro ciidan meesha maraya mala miya? Askari lugeynaya mara miya?
Jirto.
Xaggee askartii aadan? Wiilka wadada jaamacadda horteeda lagu hayaa, halkaasaa dharka laga furanay, kuleetiga la hayaa, tooriye lagu hayaa. Fiiraad waxaas yaa hay niman Etoobiyaan oo Wada jareer ahaya oo wiil Soomaali ah.
Waa dalba yaa ku leh.
Dalba yaa kula waaya. Marka meesha waxay noqotay bahalagaleen.
Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya oo xasaasi ah waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, gobolka Gada wey. Gada sidaad la socotaan, maalin dhowta dagaal baa ka dhacay magaaladii Bardaxa la odhan jiray. Waa tii ciidankii xoogow ahoo Axmed Madoobe taabacsanaa meesha laga saaray. Janan iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyo Xamse Cabdibarre waa kuwii ciidamo kusoo guray, laba helicopter baa u adeegeysay, ciidan fara badan baa halkaa la keenay, dawooyin baa la keenay, wax badan baa la keenay. Aduu gacanta hadda waxay ugu jirtaa Janan iyo dowladda bay gacanta ugu jirtaa Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu kusoo wajahan yahay, haddii ebe kuusoo mugolayo, gobolka Gedo, asaga iyo saraakiil kale oo Masaare ah, si ay u ndhaindheeyaan baa layidhi meeshii ay degi lahaayeen Masaaridu. Itoobiyana waxaa laga shidaa Masaari markii ay maqashay Masaari baa meesha la keenaya, ay garoon bay kusii qulqulaysaa, ay garoon oo gobolka Gada ah.
Ay kusii
Qaara way qabsatay, qaara way kusii qulqulaysaa.
Waa gartay.
Axmed Madowna waxay ku dhaheen: "Naxnu macaka, Axmed Madow, adaan kula jiraa."
Waan gartay.
Mar hadday nimankii Muqdisho ay soo qaateen Ay Masaaridii soo qaateen.
Masaaridii.
Bal qaabkeed u aragtaa?
Niyahow, aan horta waxaan arkaa gobol Gedo inuu gobol inuu noqday aada u nasiib daran. Gobolka Gedo rag baa isku haya, qaybo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, qolana waa Masar oo Villa Soomaaliya dabada ka riixayso, iyo Etoobiya oo iyaduna dhanka Axmed Madoobe isu janjeerinaysa. Xog waxaa soo baxday horta Axmed Madoobe meel Beledul Amiin la dhaho oo magaalada duleedkeeda ayuu ciidan badan keenay baa la yidhi, oo aada u tiro badan. Maxamuud Sayid Aadan baan la socdaaliya ciidankaas, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo niman kalaa la socda oo isla beesha meesha degta ah. Ciidankan noocyo badan bay leeyihin. Ciidankana dagaal inay qaadaan bay rabaan, laakiin waxaa la yidhi isku xidh waxaa socda wadahadal Etoobiya iyo Axmed Madoobe, qaabka dagaalka loo qaadi lahaa ee looga guuleysan lahaa. Etoobiya waxay rabtaa baa laleeyahay inay Badaxaawo timaado, inay qaybo kamid ah soo degto, dagaalku markuu bilowdo inay dhaho annagana waa nala soo weerar, oo dhan ka mid ah ku harbiso iyaduna. Iyaduna dhan ka mid ah inay ku saydho ayay rabtaa baa la yidhi. Marka dagaal lama rabo Axmed Madoobe iyo kuwan inay ku dagaalamaan meesha oo hadhow qolun ay guushu raacdo, laakiin Etoobiya waxay rabtaa inay magaalada timaado.
Oy qabsataba.
Cadadana kuwan ay u sheesheekaysaba jananka oo kale iyo inay dhahdo meeshanada imow dagaalku markuu bilowdo, Axmedo ay dibadda intay qabato Axmedo ay ku celiso isagii. Qorshe dowladda lagaga guuleysanay rabaan baa la yidhi. Marka wadahadal baa u socda baa la yidhi qaabku dagaal ku dhici lahaa. Dowladduna waxaa laleeyahay Xamsa imanaya, saraakiil Masaariya la socota, saldhigyada ay degi lahayn bay fiirfiirinayaan. Doorashaa la qaban doonaa, qaabka doorashada u dhici lahaa ayaa la raadinayaa, howlo waaweyn ayaa socda. Marka waa arkaynaa qoladay guushu raacdo, waa arkaynaa, laakiin wax badan meeshaa kasoo karkaraya.
Waayahay, wax yar baan horta halkaa rabaa inaan ka dhaho, wax yar ayaan rabaa inaan ka dhaho. Wax yaraan ka dhahay waxaa weeye, horta kursigan madaxtinimada shidow ee dalka Soomaaliya waa la wada jecel yahay. Farmaajoa jeclaa, waa kii hadda maxaan ku dhahayay, Farmaajo filada ka soo bax, waa tii lalahaay labada sar uu ku darsaday. Haddii bay kuusoo ogol yahay, Xasanna waa kan, laakiin waddada loo marayo, ayadoo dowlad dhiskii dalka Soomaaliya qof walbaba uu doonayo, waddadii loo marayo ayaa lagu kala khibrad badan yahay.
Hay, Xasan dowladnimo ma yaqaaneen.
Weligaa
Meel wax looma dowlad wadda loo dhisay ma gar. Argagixisadii ba hadda xalay wargeyska la dhaho Washington Post wuxuu shaaciyey inay saraakiil nimanka yararka ee Soomaaliya ka dhudadhudeeya ay Yaman tageen, lagu soo baray qaabka darooniska loo hagaajiyo, qaabka hubka macmalka ee qarxa loo hagaajiyo, sida gantaalada fogfog meelo fog loogu garaaco. Tababar khibrad waxay soo barteen ay Xuutiyiintu soo bareen.
Aan ku dhameeyay marka.
Soomaaliya dib ugu soo noqdeen baa la yidhi.
Ma u noqon ba hadee.
Ha.
Arrinta marka aan raba inaan ka shaqeeyo waxaa weeye, aan raba inaan kuu sheego, waxaa la yidhi walba waxaas allana la kala baryi og, walba waxaana la kala dhihi og. Wixii baa iga maqanay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo labaduba horta nin walbaba inuu xukunka sii joogo Wuu rabay.
wuu rabay.
Nin walba inuu xukunka sii joogo markuu yimidba wuu ka shaqaynayay.
Waan gartay.
Laakiin nin walbaba waddadu u maray baa yaa kala duwan. Farmaajo wuxuu ahaa nin markii uu meesha yimid musuqna iska ilaaliyey, Barnaamij wadaniyeedna kiciyey buu ahaa. Dhalinyaradii, dadkii waaweynaa, ummadii Soomaali, taalooyinka la soo celiyo, hawadii oo la soo, wax badan buu qabtay.
Waan gartay.
Yacni waxaa socday dabayl saxwo ahoo markaasi nidaamka Farmaajo uu hogaaminayey uu ku doonayey in, ma garanaysaa, mar kale uu dib ugu soo noqdo.
Waan gartay.
Uu mar kale Uu dib ugu soo noqdo.
Dib ugu soo noqdo. Hay.
Dhankaa wuxuu ka garab waday nimankan la dagaalankooda, si istiraatiijiyeysan buu ula dagaalamay kooxan argagixisada.
Hay.
Ciidan fara badan oo dalka Eritrea lagu tababarahayana waa kuwii ay Imaaraadka iyo qoladan ka hortageen ee Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay ka hortageen.
Waan gartay.
Ninkaas waddadaasuu qaaday.
Hay.
Dhanka kale muxuu waday? Siduu ku soo noqon lahaa iyo isaga oo shacbiyad iyo taageero ka raadsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Ficlanna de wuu haystay.
Hay.
Wuu hee Wuu haystay.
Wuu haystay. Hay.
Xasanna markuu soo noqday, maalinkuu soo noqdayba, kamuusa shaqaynin dowlad dhis, kamuusa shaqaynine.
Hay. Hay, dagaalan bilaabay.
Maya, kamuusa shaqaynine.
Hay.
Dastuurkii uu bedelo iyo maxaan ku dhahay Masaari iyo haddii ay bahay kuu sameeyo Etoobiya loo kala dhurdurdurdeeyo, siyaasad aan fadhinin oo meel aan fadhinin, waxa unbu ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Bal adigu laba dowladood isdiidan, waxaa la yidhi caalamka dowlad tidhi dowladdana waa la shiray, tanna waa la shiray, oo mid walbaba waan la socdaa, weligeed lama arkin.
Waan gartay.
Inaad ku dhawaaqdo oo dhahdo anigu dhexdhexaad baan ka ahay waa la gartay dunida, oo dowlado badan baa dhahda waxaas anigu dhexdhexaad baan ka nahay.
Hay.
Dowlado fara badan oo hadda waxaa jiray dagaalkii markii lagu qaadahayay, haddii eebbahay kuusha ogol yahay, dalkii Ciraaqi la burburiyay markii lagu qaadahayay, dowlado fara badan, Bush waqti uu hadli jiray oo dhihi jiray imaa macana wa imaa lidana, yani waa inaad caalamkow dowlad ma jirto ilaa ayna ama ayna garab istaagto iyo maxaan ku dhahay haddii eebbahay kuusha ogol yahay iyo mid kale oo naga soo jeesata mooyaane, dhexdhexaad wax la dhahaa ma jiro.
Hay. Waan gartay.
Dowlado fara badan baa xilligaa intay is abaabuleen waxay dhaheen anagu dhexdhexaad baan nahay.
Waan gartay.
Adduunka waa laga yaqaanaa dowlad dhexdhexaad oo qaadata dhexdhexaadnimo waa laga yaqaanaa.
Hay.
Laakiin ma jirto dowlad tidhi laba dowladood oo col ah, tanna waan la jiraa oo dagaalka waan kula jiraa, tanayna adna waan kula jiraa, dowlad tidhi adduunkeed lama arkin.
Hay.
Horta Xasan qorshahaasu qaatay.
Waan gartay.
Ha qaatee dastuur maamul goboleedyadii ay ka maqan yihiin ayuu asaguna gacantiisa ku qorto, yuu ku qoofaray.
Waan gartay.
Dalkiina Masaari aan waxbaba u haynin, fiiri, Masaari aan waxbaba u haynin ayuu keenay. Marka horta labada nin waa laba nin horta sidaa ku kala bedelan wey. Xasanna hadda wuxuu u ordahayaa oo barnaamijkan iyo qorshayaashan oo idil u samaynaya ama masaaridan u keenaya waa siduu kusoo noqon lahaa, waa siduu Waa siduu xukunka ugu soo noqon lahaa wey.
Dad asaga taabacsan u samaysan lahaa. Hay.
Ee dad asaga taabacsan dib ugu soo noqon lahaa.
Waan gartay.
Laakiin dowlad dhis iyo dal inuu dhis iyo ciidan inuu dhis ugumaba talagelinba. Waa kuwa hadda tuuladii maalinka dhawata ay qabsadeen kooxahan argixisada, maxay ahayd? Waxaa la yidhi 14 sano xor ahayd baa la yidhi.
Maxaas?
Maxaas ah.
Hay.
Bal u fiirso, 14 sano ayay xor ahayd.
Ee xor Welina way haystaan.
Welina waa haystaan. Yaa hadda ka bixinba, cid ka bixinba ma jirto.
Gadaa uga daran iyo Axmedaa uga daran, argixisada Axmedaa uga daran isaga.
Marka Axmed Madow wuxuu ka shaqaynayaa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa siduu ku soo noqon lahaa dal inuu dhiso iyo inuu ciidan dhiso iyo inuu dad isu keeno maba uu rabo. Ee kursiga uga daranba siduu ugu soo noqon lahaa.
Mama saas waa. Mama saas waa.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynaya war barnaamij sii sheergareydha, meel fogna gaadhsiiya, halkana si weyn isha ugu haye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadana inta dib u kulmi doona mid kamid lamida waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.